Waxaad moogtahay maalmahan ilaa shalay waxaad moogtahay qofka Awdal aan deganayni aw haysta wax weyni inuu dhacay ilaa shalay la wadwaday. Haddaynan nabadgelya jirin waxba lama qaban karo. Saaka Boore baa ka soo baxnay, Quljeed baan soo marnay, Boon baan joognaa, Xariiradaan ku sii soconna. Wax alla wax jiraa ma jiro. Anigoo saajina haddaan dembiilo noqdo, sharciga ay qabanaya. Reer Boon, aad iyo aad baan idinku moog tahay faraxsana sida quruxda badan leh, sida sharafta badan leh ee wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayo aad Boon maanta ugu soo dhowayseen. Reer Boon waxaa lagu yaqaanaa taariikh cariiq. Taariikhda waxa weeye Boon iskaa wax u qabsadii dhul Soomaaliyeed laga hirgeliyo halkan waxaa ka bilaabay Aw Cismaan Waaberi. Reer Boonow, in yar baan idiin sheegaya. Waxqabadkii waxbaa laydinka taataabto, laakiinse waxa weeye dawladdu nabadgelyada ilaalisay, taasaa waxqabadka koowaada. Haddaynan nabadgelya jirin waxba lama qaban karo. Waxaad moogtahay maalmahan ilaa shalay waxaad moogtahay qofka Awdal aan deganayni aw haysta wax weyni inuu dhacay ilaa shalay la wadwaday. Saaka Boore baa ka soo baxnay, Quljeed baan soo marnay, Boon baan joognaa, Xariiradaan ku sii soconna. Wax alla wax jiraa ma jiro. Anigoo saajina haddaan dembiilo noqdo, sharciga ay qabanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Safar dheer baan ku jiraa oo soo sii socod iyo soo socod male. Boon waxa weeyaan waa meel wada noolaanshaha si fiican u taqaana, aanan isriixriixin. Aad iyo aad baad taana ugu mahadsantihiin nabadgelyadiinna sidaad u ilaaliseen, sidaad u wada nooshihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.